Gabadha soo furay wixii lagu falay haddaan laga falin, faraqay ku sidataa. Gabadhii had iyo jeer markay carmal kay noqoto, lagu soo xadgudbay ee alaabteeda dabadda loogu soo qubay, nafsi bay iska leedahay. Had iyo jeer quruxdeedii baa la labalaabaa. Markaa quruxdeedii la labalaabay ayay halkaana soo hormaraysaa oo dabeetana iyadoo macalkii furay oo halkan marayo ayaynu odhanaynaa: "Alla, inantaasi qurux badana, eliya cawri balaaw, alle maxay nasiib wanaagsan u yeeshay iyo calaf wanaagsan." Ninka markaas oranaya tee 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 intuu isa soo taago, markuu sidaa u eegaabay meele go'aysa. Waa gabayga carmalka oo muxuu ku bilaabay, muxuu ku yimi baa horta ka horeysa. Intaynaan horta u gudagelin suugaanta, waynu gudageli doonaa, dad fara badan ba u hamuun qabo, waan arkaya. Waayahay, dumarka xuquuqdooda carmalkaa inaynu hoos u dhignay waxaa ka mid ah waxyaabaha ka midkaa ee gabayga inaan ku curiyey ka mid ahay. Waxa weeye, mar baynu suugaan wax kaga sheegnay oo waxaanu nidhi: gabadha soo furay wixii lagu falay haddaan laga falin, faraqay ku sidataa. Waa kelmad aada iyo aada xuquuqdooda meel wax ugu dhigmaysa. Waxaynu xaadiista ku haynaa dumarkii rasuulku caleyh isalaatu wasalaam ee ugu badnaa uu guursaday inay carmal ahaayeen. Taasina ay sunnihii rasuulka ka mid tahay in la ammaanaa, maaha in muxuu ahaayey waxyaabahaasoo kale lagula dhaqmo. Waxyaabaha aan ka curiyey gabayga carmalka waxaa ka mid ah, dumarku siyaabo fara badan bay carmal u noqdaan. Maxay carmal u noqdaan? Saddex qaybood bay carmal u noqdaan. Saddexda qaybood ee carmalka u noqdaan waxaa ka mid a mid ninka Ilaahay baa ka kaxeeyeyoo kaba mana qaatay oo ninkii de halkiibuu ku geeriyooday. Gabadhii carmal bay noqotay, waa madax banaanaatay markay asaydii dhigtay, halkaasay carmal ku noqotay. Midna gurigii baa laga soo eriyey oo haawayba intay gurigeedii ka soo saartay iyo waxeediiba dabadda ugu soo tuurtay alaabtii, oo halkaasaa lagu eriyey, iyadana saasay carmal ku noqotay. Iyo mid iyadu gurigeedii soo dumisay. Saddexdaasay horta carmal dumarku u noqdaan. Saddexdaa markaynu eegna, yamaa badan, majority-ga yamaa leh. Inta waktigu ama ha ka gardarnaada ama laga gardarnaada, inta dhiban baa ee muxuu ahaayey uga garaabista le bay u badan yihiin. Sidaasaa markaa maxay keentay gabayga carmalka inaan ku mariyo, anigoo aan jeclayn in guryaha la dumiyo, in muxuu ahaayey aan jeclayn in hablaha yaryar ee bikrada iyadana hoos loo dhigayo ama la caayo ama la maagayo aan laga dhigayn. Haddana xaq bay inagu leeyihiin inaynu dumarka carmalka ah ya aynu halkaa wax uga marno. Marka gabaygu gabaygeebuu ahaa, gabayganuu ahaa: Carmal yow hagaagsane haddii lagugu circiray. Markii hore waxaan isiri waxaad ka bilowday carmal yow gadoodsanay haddii lagugu circiray, masaa may hagaagsani bay ku fiican tahay, kelmaddaa ka dhig oo gadoodsani. Haddaan xitaa idhahda carmal yow gadoodsani, xaq bay u leeyihiinoo wixii nin xumi ku sameeyey ayay ka gadoodsan yihiin, laakiin hagaagsani baan qaatay kelmaddii. Carmal yow hagaagsane haddii lagugu circiray oo lagaa camaalaqay halkii mayalku caadaystay, haysoran cag baad hoos gashiyo meel cidhiidhiya eh, haysoran wax laga caagay iyo caar jabaad tahay, wixii calafka xiisaha kalkacalciilku soo mariyey uu cariya leeleelku baday waad ka ciidamine, rag kablaawayaashii ka culus idinka caagnaaday, rabbi caanamaalkii nafsiga idinku ciidsiiye. Oo kablaawaha maxaan ugala jeedaa halka haddaan idinka dhex galo? Kablaawuhu waxa weeye raggu markuu had iyo jeer gabadha soo maro ayaa ninka kablaawo la yidhahda. Halka gabadha carmalka laga yidhaahdo ayaa maxaa la yidhahdaa ninka kablaawe. Dadka qaarna kalinla bay u yaqaanaan. Kablaawaha markaa kelmadda inanka inanta idinka guursaday ma inan baa mise waa kablaawe? Halka aynu kan idhaahno inanku inanta uu guursaday ma carmal baa mise waa inan? Laakiin waa laga reebaa halkaasoo dumarkiina halkaa in hoos loo yaro dhigayaa baad moodaa, oo waxyaabaha igu kalifay bay ka mid ahay. Wuxuu calafka xiisaha kalkacalciilku soo mariyey uu cariya leeleelku baday waad ka ciidamine, rag kablaawayaashii ka culus idinka caagnaaday, rabbi caanamaalkii nafsiga idinku ciidsiiye. Carmalyo wadaan caasi noqon hoyga la coloobay ba iska kaa colaadsheen kuwii caynkan kuu furaye. Carmalyow sidaadii markaad nuurka soo celiso oo caweysba quruxdaad lahayd soo camiro kaahu, uu colka idin daayacay dabeed si cawaro muuqo, dharaartaa cabaadka iyo hungada damaq calooliyowga wuu iscanaanan eersiga raggii cawda kuu jaray. Oo marka hee gabadhii had iyo jeer markay carmal kay noqoto, lagu soo xadgudbay ee alaabteeda dabadda loogu soo qubay, nafsi bay iska leedahay. Had iyo jeer quruxdeedii baa la labalaabaa. Markaa quruxdeedii la labalaabay ayay halkaana soo hormaraysaa oo dabeetana iyadoo macalkii furay oo halkan marayo ayaynu odhanaynaa: "Alla, inantaasi qurux badana, eliya cawri balaaw."
Alle maxay nasiib wanaagsan u yeeshay iyo calaf wanaagsan ninka markaasuu oranaya tee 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 intuu isa soo taago, markuu sidaa u eegaabay meele go-aysaa. Waa waxyaaba iska jira, maha wax imika dhacaya, waa hore u soo jiray weeye. Carmalyow sidaadii markaad nuurka soo celiso oo cawaysba quruxdaad lahayd soo camiro kaaho, uu colkaydin daayacay dabeed si cawaro muuqo, dhalaartaa cabaadkiiyo hungada damaqcalooliyooga wiscanaanan eersiga raggii cawda kuu jaray, cawad iyo nasiibkaad hablaha curubta dhaamtaanee. Carmalyow rasuulkay cirshiga weyna ku casuubay ee kii culumta lagu soo dejiyey khayrka caalamiga ee casiisku doortay waxyiga lagu caqiibeeyey, cudoonaha waxgaradkeenna nebi baa idin caashaqay, ragga cirjidh iyo xulkaad cid isku waartaane. Carmalyow sidii roob cartamay fadadka ceegaagshay, carmalyow ducaysani carrada waad ku weyn tahay, hadba meel cagaar loo lakigu idinku caynteeyo oy ku cimro qaataan kuwii idinka caar doontay, ood cashooyin kaga dogsataan casar ma weydaane, caalcaaliyada xareediya naqaad cugato mooyaane, cimrigiinba kuma baaqataan nolol cidhiidhiyoone. In dhoweydba cududiinana calanku saarnaaye, carmalyahow hadheeliman caqlaad naga dheer tahay. Gabaygaasuu ahaa.